Anigu waxaan ka mid ahay dadka customerkaa ee weliba Ingiriiska badanaa ka soo raaca ama u sii raaca London. Waddadii horumarkaynu raacnay, horumarkana Ilaahay noo ballaadhiyo. Horumarkay ka mid tahay Fly Dubai. Fly Dubai waxa ay caddaynaysaa 10-kaas sannadood. Cumar iyo tiimkiisa aad baan u hambalyeynayaa, shaqo adag baa qabateen, dalka laftiisa waxbaa u tarteen. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Siyaasiyiinta sharafta le meesha joogoo dhan waxaan u salaamayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, abtigay. Sidoo kale waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda diinta isna, dhammaan ambaasadorka, wasiirada hore, kulligii waa idin wada salaamayaa. Ganacsatadoo dhanna waxaan u salaamayaa ganacsadaha weyn, Ilaahay ha xifdiye, Maxamed Siciid Ducaale Xaaji Dahabshiil. Iyo qof kasta waxaan ku salaamayaa ganacsato badan oo dhalinyara, shirkado waaweyn oo ayaa jooga teetalkiisa. Si gaara waxaan u salaamayaa maamulaha Cumar Fly Dubai iyo tiimkiisa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa intaa ii dheer, caawa aad iyo aad aniga farxad badan baan dareemayaa. Waxaan u dareemayaa maalintii la furaayay 10-kaa sanno ka hor diyaaradda waxaa lagu dhigay xafladdan xafladdeedii airportka dhexdiisa. Markaa ayay diyaaraddu soo degtay. Xaaji Maxamed Siciid baana ku jiray raggii diyaaradda maalintaa la socday. Fly Dubai waxa ay caddaynaysaa 10-kaas sannadood. Cumar iyo tiimkiisa aad baan u hambalyeynayaa, shaqo adag baa qabateen, dalka laftiisa waxbaa u tarteen. Somaliland xagga siyaasadda haddaan ka eego, dalkeenna waxay caddaynaysaa 10-kaas sannadoodba waxa la islahaa la samee, la dadaal, laakiin intay sii socon kartaa? Waxay sii socotay 10 sannadood dal aan weli la ictiraafin oo ay diyaaradda caalamigii timaadaa. Waxay sheegaysaa inay ictiraaf tahay in Somaliland nabaddeeda cid weliba ku soo dhiiranayso. Anigu waxaan ka mid ahay dadka customerkaa ee weliba Ingiriiska badanaa ka soo raaca ama u sii raaca London. Waxaad dareemaysaa dad badan oo aan markii hore diyaaradaha ka baqan jiray in markay ogaadeen Fly Dubai inay tagto Dubay, marka dambena flight Imaaraadka ku xidhaysa iyo diyaarado kaleba, in ay runtii ay ku soo dhiiranayaan dadku. Waxaan hambalyeynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba maamulka dhiiraday ee uu hogaaminayo saaxiibkay oo nin aad u dadaal badana, Cumar. Waxaa kaloon hambalyeynayaa wasiirka duulista Fuaad oo nin aad iyo aad u karti badana oo isna u diyaariyey siina labalaabay shaqadii wasaaradda duulistu ay la qabanaysay Fly Dubai. Intaa haddaan kaga baxo Fly Dubai, marxalad waliba waxay leedahay arrinkeeda. Waxaa adduunka ka war haysaan maanta in adduunku dee meel adag marayo, rabshada adduunka ka soo yaro kordheen. Waxa maadaama taasi jirto, waxaan ku darsanayaa tijaar fara badan ina fadhido in waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland aynu u dadaallo oo aynu u jeesanno xagga waxbeerista. Beeristu ciyaar maaha. Inayn maanta lagu tartamo cagafyada, in cagafya la keeno, in dadkii la maalgeliyo, iyadoo ay bangiyo badani halkan fadhiyaan oo aad iyo aad aan uga hambalyeynayo. Iminka aan arka bankigii Dahabshiil maalin dhaweetoolo qolo taajiriin oon uu keenay, aad iyo aad bay uga mahad sheegteen, niman Sacuudiyaan ahaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maamulkooda oo halkan fadhiya, ownerkiina joogaba. Intaa waxa ii dheer, waxaan leeyahay dalkeenna inaynu wax beeranno oo waxaynu la soo baxno, haddii caalamku gadoomo inay Somaliland isku fillaan karto. Dadkeennana waxaad mooddaa inay halkii hore soo dhaafeen oy aad iyo aad iminka wax u beertaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aan diyaargarowno dalkeenna, nabadgelyadana aan ilaashanno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay nabadgelyadana Ilaahay noo adkeeyo, waddadii horumarkaynu raacnay, horumarkana Ilaahay noo ballaadhiyo. Horumarkay ka mid tahay Fly Dubai.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.